Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan ee had walba halka nagala socota barnaamijkeena caawa aynu ku wadaagayno xogaha dalka. Horta dalkii wuxuu marayaa, arrimuhu waxay marayaan meel xasaasi ah, meel xasaasiya bay marayaan baan ku idhi. Shirkii beesha Habar Jeclo oo marba marka ka dambaysa mawjada kicinaya, beelihii Subeer Awalo madax dhaqameedkooda hadlay, sidaa daawatay ama aad la socoto, qolyaha ka daba hadli doonay qadada loo qaadi doono ay sheegeen, qolyo garada ka hadlay oo heer Daahir oo in Cali Jabaan hogaaminayo, olyaha Islaam baa hadlaya meeshaana Gaafaadhi baa wax ka abaabulay. Cid kasta oo xukuumadda maanta joogta Habar Jeclo raggii rag ahaa haddaa loo baahday wax kala haadin jiray. Waa adiga yeriyey. Waa yahay, barnaamijkeenna waa isdul taagaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan isla wadaaganaayoo kale arrimaha cadowga. Meelaha caawa ugu xasaasisan waxaa ka mid a Guumays aaggeeda. Waxaa kaloo iyana xasaasi ka jira magaalada Qorlugud. Arrimaha way isla wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow mar labaad. Haddaad nagu cusub tahay muuqaalka ama jaranka, subscribe-ka noo saar, muuqaalkan la egta noo saar si ummad badan u hortago oo Habar Jeclaa. Intaas waa kaftan. Bacdi nin baa yidhi waa guursa ina waxaan rabaa inaan guursado. Markaa nin baa la talinaya, wuxuu yidhi: "Aabbo, Dhulbahantaha ka guursan, inaan weligii lagu shaqaysto la adeegsadaabay kugu dhalayaan." Wuxuu yidhi: "Isaaqna Habar Awal ka guursan, inaan damaaci doona oo aan dadkana waxba siin oo aan waxba talin oo aan waxna kala garan baa ka dhalanaya. Garxajis inaan hunguri badanoo haddii halkaa cad lasoo dhigo, haddii beriis lasoo dhigo, haddii nam wax walba qardam. Habar Jeclo dee qoon baana ka baxsanayn buyi, mar walba qalbow waa wax waxu dhiman yihiin, waa iskaga rarayaan iyagu. Ciise isnaha ka guursan, isniihintiisaanad isaga taakale buyi, wuxuu doonayay wuxuu diidayo midna laga garanayo. Sabaroob iyanaha ka guursan buyi, markasta ashkatay ku jiraa. Maxamed Abiib iminka ay kaga dhigtay xaqii heer Boorame, dadkii heer wax kasta. Dadka Soomaalidu hista niyo Soomaalidu horta waxa weeye waa buug weeye. Waxa ay sheegaan ee sii sheegaan waa la arkaa, heerkay waxaa ku maleeyaana waxa waa laga arkaa. Qoladii talada inoo haysay ee Sacad Muuse ayaa maanta hadda taladii dalka layskama qaadin, lama tartamin, lama gaadhin. Waxaa markii Habar Jeclaa go'aan riday la maqlay ayaa waxay kaga dhigtay Muusow doorashaba ha qaban. Uma ku jirayaa markaa doorashuu qabanayaayo haddii waxa weeye uu tartamana oo ummaddu u codaysana, ummaddaa dooratoo dhigatay oo cid taaban kartaa ma jirto. Haddii aan ummaddu dooran oo sharciga intaan le ka beerana gacanta laga soo saaraya. Waryo min Sacad Muusow waa qolyaha odayaasha iyo maaha ee dhalinyarada ka hadlaya, dhalinyarada markaa iyo ninkan dee raggiina yaryar ilaha ka soo bixinow Muuse dhegadayn inaad arki doontaan. Oo haddii waa hadduu dastuurka ka baydho weeye, waa hadduu ka baydho baan ku yidhi. Hadda ma aha haddii uu dastuurka maro. Marka cidina adeer cid xoog kuma haysato. Taa intaasaan idinka leeyahay. Barnaamijkeeni baynu guda gelaynaaye. Shirkii Habar Jeclo isaga inaga dah, maxaa ka dambeeyey baynu raacaynaa. Qolyo garada ka hadlay ma arkayse, odayaal bay sheegteen, ma maqlisee? Haddaad maqasho ku shubo ama waxaa la yidhaahdo lacagta ama waxaa la yidhaahdo qadada, waar haddii sharafi maqan tahay oo sharaf Habar Jeclo maqan tahay, hortoo dagaalama oo baraha bulshada ha ka dagaalaminaya, burhka iyo dhabiga ha dhergo. Aan maqallo taladii qalloocsantay baa odayaashii isku fara saareen, laakiin midhihii iyo gobkii iyo maxaan kuu sheegaaye dhudhudhu iyo gafaadhi waxoogaa lasoo dhex mariye lacag iyo wax noocaasa ma yeelino. Midda kale, Calijabaaro, adigu heer Daahir baata, maxaad doonaysaa? Maxaa se diidi kahay? Soo kii kaaftoomay madaxweynaha, soo kii Muusow kaaftoomay maaha xaaladda og. War yaa ilaah ayuu badiisa garanaya. War dadka laysku dul haystaa waa dadka dhalinyarada ah, dadka dhalinyarada ah weeye dadka laysku dul haystaa. Anuu dhalinyarada talaa loo lahaa, waxaa loo lahaa dalka Habar Jecla kama taliso, Habar Yoonisa kama taliso, Habar Awala kama taliso. Waxaas waa been.
Wax muwaadinimo la yahdaa ka talisa. Ee idinku munaasib intaad fikirtaan ciddii aad muhiim u aragtaan doorta. Shacabka guud ahaan fariintaasaan u diraya. Laakiin war yaa laysku kaa dul iibsan. Qaar baa waxay ku leeyihiin waa wararka laysla dhex marayo. Boqorkaa berigii yimi Muuse 2 milyan ka soo qaatay oo yidhi habar boqorkaana mago baan ugu jiraa. Dareenka dadka bil'aadmiga ah wuxuu diidan yahay laguma kari karo. Waxa uu dareenka bil'aadmigu doonayana qofka cidina kama reebi karto. Ha markaa dee boqorku saas wuxuu eegay 2 milyan iyo waxaa ka baxa, laakiin dareenka bil'aadmigu saa u eega. Dareenkii bil'aadanka waxaa uga muuqatay inaan nimankaasu hadda eega dadkaasu inaanay nimankaa maanta u taliyo doonayn. Dabeedna saasuu magaraasa hawsha ku fara saara. Laakiin war haba anigu mid waa taageersana, wixii wax ka yahdana waa ka dhegeysanayna. Habar Jeclo markii berigii ururada berigii hore lays haystay, hadda eeg, lama kala reebi jirin ururada Habar Jecle, waa la kala raaci jiray. Laakiin ururkii soo baxa meeshu doonaha ka soo baxee xiniya wax ku soo saaree ragnimo halkaa isku mariya ayaa Habar Jeclo taageeri jirta oo urur Habar Jeclo noqon jiray. Dee marka dambe taa maanta diiwaan cusub baa la dhigayoo diiwaankaa cusub ee la dhigay iyo bal waxay dee magaranaysaa Ilaahay ka hirgeliyaa eegto. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa hadal waxa aan laynagu xaman ee aan laynagu eedayn ee aan laynagu oqoon dhaqan inoo hayn waa Habar Jeclo markaan nahay inaanaan isjiidjiidan, inaanaan wax iska daba odhan, inaanaan nidaamkaa aad aanaan u lahayn. Inkastoo dadkii isbedelay oo magaranaysa dhaqankii iyo wax waliba sidoodii, cid waliba intii lagu yaqaanay ka tagtay, haddana Habar Jeclo waxay isaga dabeecad ahayd oo historyga raaci jirtay wuxuu ahaa inaan cid cid ka daba hadlin, go'aanka Habar Jeclo halkuu yahay la maro ayaa berigii hore dee ahaan jirtay. Laakiin imika wax waliba waa casri oo dee dadku waa update. Marka Habar Jeclo update aa dhalato oo yaryar waayahay. Arrintaa markaan intaa kaga nimaadno, dhalinyarada beelaha Awal, Habar Awal mar walba waa dad aanu tol lahay oo sharaf iyo karaamo aanu hayno, laakiin war dad iscaayo ma nihin. Dad waxaad ku hadlasaan ku hadlana ma nihin, idinkulamana hadalno. Kaad caayasaan iyo kaad wadataan waa Habar Jeclo. Bal hadda wax isku qalaajiloo aflagaadada joojiya. Anigu intaa waxaan leeyahay qolada dhalinyarada ah ee aflagaadooyinka gaarka ah waxaan baaranaysaa beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa ninkaa boqorkaa shiicadii uu sheegayoo haddii aad baddeeda gasho iyadoo dhagax wada sidatay ku imaani. Marka waxaan leeyahay si aan qabyaaladda iyo waxa weeye qurinimadu inoogu sii dheeraan, aflagaadooyinka naga joojiya. Xagga odayaashana horta asliyanba xagga odayaasha hanaga marina, xagga odayaasha hanaga marina, hanaga marina. Haa, odayaasha cid wax ka sheegi karta ma arki karno. Hadii doonayna gacan isula nimaadno, haa ha ha adeero gacali, xagga odayaasha lalagama maree, hanaga marina. U sheeg adeer, u sheeg, u sheeg. Bulshada waxay ku wada socotaa wax la yidhahdo isfahan. Aad dhowr sano la soconno waad isfahmi weyn. Qadadii aad dhigateen baa quruntay, aad idaan idina cunin, annana anaan cunina ka baktina. Dabeedna iyadoo si ah oo suyuucday baad marbaa hoosta intaad uga geli gacanta ka gelisaa baad u qarinaysaa. Aad iyo aad baad ii salaamaya. Kaliibka sheer garay, sheer garay.